Naagtuna waa khaniisad dilaa ah, isaguna waa khaniis khaniis dhalay biriqa oo hooyadii ka fito weyn oo aan waxa weeye nasabad iyo reer midna lahayn. Gabadhii uu hadda qabayna biriqnimay uga soo tagta, waxoo ma kafeeyo, mid horena waa uga tagta, gogasha ku fiicnayn oo biriq yahay.
Waay.
Lugna wuu ka jabiyey, naasna waxbuu ka gaadhsiiyey, wayna imanaysaa iyadu, waa kow.
Waay.
Ninkan maxaa miidiyaha keenay oo ilma aanu dhalinba uu hore Soomaaliya ugu sheego yiri ma dhalinoo ilmaha xitaa naagtaba maan arago, dee berked bay iska ahayd. Maanta inuu qirto maxaa keenay? Waxaa keenay niyo update baa tay, miidiyahana aad baad ula socotaaye. Nin la yidhaahdo Cabditaajir baa wuxuu keenay gabadh Sacada oo nin Afrikaana ay saaxiiba yihiin haysata oo yamaan buu qolkiisa ku shidanayay.
Waay.
Tii iyadoo ay tahay waxa weeye qabiil qabiil laisku riixayo, qoladii Habargidir Sacadkii foostay soo riixeen Daahir Calasow. Ninkan wacay ay saaxiiba yihiin, ninkan oo de shalay duugay oo de waxanba ka dhaartay oo yidhi aniga meela gabadhaas iyo ilmuhu igama soo galaan, buu wuxuu yidhi niyow hawshii oo dhan raaligelin bixi. Gabadhiina wuu la hadlo, wuxuu yidhi raaligelinta qaado oo ku qanacintii ilmahaaga loo dhihi lahaa waa garac. Okay, marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, ilmahaagu wuxuu ahaabaa horaa loo ogaaday, Soomaalina wax dhiig ka yar oo qanciyaa ma jiro. Qodobka marka meesha yaalla wuxuu yahay, iyo warta ninkan waa khaniis khaniis dhalay makhluuda oo aan akhriya adduuntoona rajo kala ahayn, iyaduna waa makhluudad kale oo aan akhriya adduuntoona rajo kala ahayn. Qodobka markaa meesha yaalla wuxuu yahay, raaligelin baanu qaadanayaayo macalin Aadan baa usoo qabsado, wuxuu kuleeyahay xaramkaan ku geynayna haddaan Mareexaana. War xaramka waxa weeye khaniis iyo khaniisad khamri iyo qaad inta ka dhargeen makhluudiina baa aada. Sheeko waxaan xasuustay oday aan isku fahminahay baa laba islaamood uu qabay oo xaajiya buu xaramka geeyey, oo kadibna islaamaha mid bay odayga midhaa marka hore saaxiib ahayn intii aanay meher ku dhicin oo aanay isguursan. Marka waa dad faamiliga awlaad iyo carruur isu haya. Marka labada mid ka mid a dhallinyaranimadii khalad ka dhacay intaanu mehersan. Kadibna islaantii de marka xaramkii tagtay yar qiirootay oo muxubootay. Ninkan aadanada waa ka xaramka joogo oo halkaasu ka soo gala. Markaasuu xaramkaan idin geynayaa, tigidka labadiina waana idinka bixinaya. Aad baan u qoslo, hoos baan joogay oo waxaan ku qoslay odaygii sheekadiisii baan xasuustay. Islaantii baa marka waxay samaysay intay gabcaha cirka u taagatay xaramka marka tagtay, ilaahayow dee gabar yar baan ahaa oo meherna ku xidhnayno, khalad wuu dhacaa. Markii dambena xaajigaygii buu noqdayo, ilaahay waa isku kaaya barakey, waa la iskaaya siiyeyoo awlaad baa ilaahay iga siiyey. Khaladkii maalintii ilaahay ou dhacay yaa ilaa uu iga cafi rabbigayo. Odaygii intuu saa u firiyey isagiina soo ag fadhiistay, buu odaygiina nin xaajiga laba ragcadood tukaday. Markaasuu labadii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yiri, ilaahow rabbigayow, anigu wax shuqula aan kulahaa ma jirin, ha soo xajidaan islahaa, laakiin haddaan qaxaabad xaramkii kugu keenay, ilaahow aniguna raalliga ahow, anaa qabxaad xaramka kugu keenay, haddaan ogahay maba keenay. Marka niyo waxa meesha taalla waxay tahay, annagii baa qabxado iyo khaniis horta 10 magac noola ku kala samaynaya. Isaguna waa khaniis, iyaduna waa khaniisad. Ilmahan yarna niyahow ama isdhudhukada ama isdaadaayo, Soomaali dhiig bay ku qanacdaa. Ilmahaasoo dhiig la mariyo oo ninkaa biyihiisa looga qaado ama meeraha ku dhasho mayu ku dhalane, meher kuma dhalan inuu xalaal yahay, meher isagaa sheegay inuu biyihiisii yahay. Soomaali waxay ku qanacdaa ilmaha xaggiisa in dhiig la qaado oo ilmaha dhiig looga qaado. Taas waa qodob.
Isagu soo kan le anaa dhalay, isagu soo kan iminka le qalad ba iga dhaco, anigaa dhala.
Iska ilow. Qodobka labaad meesha yaalla wuxuu yihi shalay nin yiri waxba ma dhalin oo ma arag, dee suuqaaga adiga ma kaa dhaadhicin karaa anaa dhalay? Soomaalidu inay riyo ma dhegaysatee, qofku wixii uu yiri baa rikood garaysanoo meeluu yaalla. Hadalkan hadda yidhi waa khaldamay oo waa ka noqday, wax socda maaha. Midda labaad, awlaadee lagu ciyaaraa ma jirto, nina ilmihiisa kuma ciyaaro. Midda labaad, qodob iga deg waayey buu yidhi. Wuxuu yidhi wax aanu ognahay waanu miidiyaha 2009 baan anigu miidiyaha soo gala, ilaa abtanow baan ku jira, aanu ognahay oo qoraalna loo ku sheegay sabtidii hore oo aanu ognahay meesha waxaan foostadani ka timi buu wuxuu kuleeyahay ilmo yaroo 17 jir oo aan dhalay ba wuxuu igu yidhi aabe wiilal kalaan miidiyaha ka maqlo aad dashaye, wiilashaadii maxaad u sheegan weydi mooye inaad dhegaysata maxkamadda wey. Markaasaan waxaan ku aabe way jiraan wiilashaasoo maan arag, weli maydinaan arag, weydiin keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi aabe maadna bartidoo noo keenti. Waa ilmihii uu yidhi maba dhalin oo khaniis khaniis dhali wey. Ilmuhu muxuu daawaday 17 jirka? Aabe ilmahaad xaaraan ku dhashay miyaa jiray oo aad inkirtay? Su-aashu waa sidaa de. Haa aabe wuu jiraa, maba aan dhalin wey. Okay, marka waan qushuucayoo gabadhii inaan raali geliyo ilmahayga u hoydo. War gabadha cay maaha, aflagaada yaroo dee naagta anigu waa qabo ilmahay iyo isku jijitan waa caadi. Qof ilmihiisii xaaraantinimeeyoo yiri igama dhalin, mana arag, mana dhalin, mana ag marin, dee inaad wax jira maaha.
Wax Soomaali ka dhacana maaha. Qof ilmihiisu siyaabo kale qoysku way isu qaban karaa. Hadda biriqiisa gabadhu tir lama yaabin, naag masayrtay oo ninkii ka tegay waa la qaadan karaa, laakiin nin dhan oo mas-uula oo qoryo xeraala oo yiri ilmaha anigu ma dhalin, habeenna ma dhalin, maalina ma dhalin, inaad yar Soomaali dhiig bay ku qanacdaa. Taas waa ta ilmaha. Talabaada meesha taala waxay tahay tan ugaaso iyo wiilka Afrikaanka ee ninka lagu gudayey. Horta ninkan kiiska waa lagu helay, Ilaahayna wuxuma yaaliin, ilmahanina wanaag uma hayo. Reerkiisii shalay taageersanaa ee qaabka qabiilka ah kaarka u xoqanaya ku taageeraya lahaa waa leja biriqa, iyagu waa laandheere qalbadu jabiyeyna. Reerkiina isku dir, Ilaahayna isku dir. Horta odaygana Ilaahay xaggiisana wuxuuma jiraan, Mareexaanna wuxuuma jiraan, Soomaalina wuxuuma jiraan. Kale labadii kaadhba waa ka gubteen. Horta halkaasoo aabihii ku wasay, intaasaana laga rabay. Ujeedka laga rabay horta odaygan kaadhkiisi in la gubo. Haddaba gabadhan waxa lagu qanciyey aan kuu sheego, walaashayey, maadaamaad naaga caana tahay, ilmahaagii shalay la yiri maanaan dhalin, ninkani ilmahaagii buu kuu qiranayaa ee yees dheh. Iyadu waa hooyo, Ilaahay wuxuu tusay in ilmaheedii waxaan kaga hadhayo. War Soomaali waa indha ku garaadle. Soomaali waxay wax kaga hadhaa taajo ay taabsay ilmahan dhiigunbaa Soomaali ku qanacdaa. Oday soo fadhiistay oo yidhi anaa dhalay kuma qanacdo. Ninkaas kule anaa dhalay waa ninkii shalay anaga nagu yiri ma aan dhalin mana ag marin, boqol bayna weligeed baahay. Waxaa kaloo jirta waxa soo fadhiisanaya odaygii, waxaan leeyahay islaantii uu ninkani kala tageen oo islaan laylkasaa, waxayna tidhi waa say gabadhu sheegaysa, waa biriq mana shaqeeyo. Anigu xalay commentiga waxaan ugu qoray sida waxaad gabadha weydiisaa maadaada aad qaadatay qodob muhiim oo ah ilmihii anaa dhalay, gabadha inay qodobkii meesha ka saarto biriqii oo nin wax weynaad ahayd oo de ilmahan waxaad ku dhashay baa meesha yaalle inay qirto, wuu iska dhaga tiray niyo. Marka meesha waxa meesha taala waxay tahay baashi waa jugjug meesheeda joog. Hal xaaraanina rag xalaala ma dhasho. Kiiska looga dan lahaa arrintaa ugaaso iyo arrimaha miidiyaha ee ugaaso ee xifaaltanka ah ee uu keenay ninka la yiraahdo Cabditaajir ba horta odaygan lagu gubayey oo Mareexaanka lagu riixay. Oo walba biriq waa biriqnimadii. Hadda islaantii dhagala-aantii indhala-aan baa u dheeraatay. Odaygani wiil yar buu kuleeyahay anaa dhalay, oo wiilka shalay walaal soodigiina yiri ma anaan dhalin, managa kaa keenay. Soodiga yiri xitaa gabadha ma agmarin, xaaraan iyo xalaal toon. Haddana gabadhii nacasnimadeeda iyadoo isla gabdhaha Soomaaliyeed ee rajaad kaga heraysaa oo hooyo la dulmiyey baa tahay, midh ku heri maysa, qaxabadii shalay baa tahay. Waayo ilmahan dhiigunbaa Soomaali ku qanacdaa, waayo Soomaali waa indha ku garaadli. Soomaali wixii aad sheegtaa duuban, ilmahan dhiig baa horta lagu qancaa, isaga kiiskiisa halkaa dhig. Arrintan xaramka
Badbaadiyana ku dar, ku dar.
Waa inaad wax soo wadayso ilmaha xaramka labada qof ee laleeyahay xaramka la geynayaana, inaad er Soomaali dad islaama xaramka aada oo dembiye caadiya iyo gafaf iska soo dhaqa, laakiin khaniis iyo dhilo horta xaramka ma aadaan, tigirna cidi kama bixinayso. Kiiska kale ee lagu qanciyeen qoraalkiisa hadda halkaa kuusoo dhigi kara waxaa ka mid ah oo nin aanu saaxiiba nahay, ninkii kiiskan keenay uu ii sheegay in arrintaa lagu daboolayo oo maaragtay arrintii gabadha la yiraahdo Ugaaso si loo dembabeso oo qolo looga soo furto kuwan in kiiska lagu beego. Okay, marka kiiskan maxaa dana ugu jira? Sidii wax allaala wuxuu ugu jiraa ma jiro, waa beri khaniis khaniis dhalaya. Gabadhan wax dani ma ugu jirtaa iyo ilmeheeda? Maya. Laakiin kaan waxaa loo xoqay maadaama aad hooyo tahay waxbaa kaa haray oo gabdhihii Soomaaliyeed ku caayayey kiiskii ilma aabale buu noqday. Ilmahan aabanimada waxaa ka horeysa in dhiig laga qaado, oo dhiig markay ka qaato uu yeesho, markaa waa u garaabaynaa. Laakiin ilmahaasoo dhiig laga qaadin annagu qofta leeyahay malyuun u garaabi mayno. Marka maxaa lasoo kordhiyey? Waxaa lasoo kordhiyey waa macaa macaa islaantii indhalaantii dhagalaan bay ku darsatay. Waxaan fayuus ahayn oo ay soo kordhiyeen in adeer ma jirto. Marka qodobka aan Soomaali u sheegaya waxay tahay, horta labadan qof waa laba qof oo fidma, qabiil iyo reerna qof xuni ma metelo. Naagtuna waa khaniisad dilaa, isaguna waa khaniis khaniis dhalay biriqa oo hooyadii ka fito weyn oo aan waxa weeye nasabad iyo reer midna lahayn. Gabadhii uu hadda qabayna biriqnimay uga soo tagta, waxoo ma kafeeyo, mid horena waa uga tagta. Iyaduna hadday wiigan iman weydo ninka la yidhaha maxkamadda miidiyaha nina wax ka ogmihi oo ay soo fadhiisan weydo oo ay sidii gabadhii hore ka ballaadhin weydo. Marka anigu waxaan qabaa waan kusoo ururinaya inay dadku wax fahmaan baa la rabaa. Xaggay waxani ka jiraan? Waxani fayuusna iyaga lamay gelin, nololo lamay gelin. Gabadhan waxaa laga dhaadhiciyey wiilkaagii haddaad aabba u yeelin naag caanaad tahay miidiyaha kaftami mayse. Qodobkaasi gabadhaa wuu galay, laakiin kama ay fiirsan. Isagana waxaa laga dhaadhiciyey cimaamad baa laguu soo dejinayaa, aabba Soomaaliyeed baa tahay, niyow ilmahaagana qiro, magac iyo maamuusna waad ku helaysa.
Wuxuu ku leeyahay waa layga xun yahay, reerkayga ay baxsan. Reerkaaga maxay kugu falaya? Bal ma reexaan maxay biriq ku falayaan? Waa qofka xuni qaawana halkaas odayga 70 jirka makhluudka. Wuxuu ku leeyahay ilmo yaroo 17 jir oo aan dhalayba wuxuu igu yidhi, "Aabba, midhiyaan kaa daawaday oo ilmo kalaa dashay." Annagii buu noo dadayaa hadalkii. War annaga ma qof hadalka loo dadaabna? Imisaan meeshan dhex joognaa? Ma wax kalaanu ka qabanaa? Waxaanu ururinaa waa dadka maskaxdooda iyo waxa ka soo baxaya afkooda. Niyo markaa maxkamadow, arrintan waxay ku dilan tahay waa laba khaniis weeye. Soomaalina khaniisya uma baana. Ilmahan yarna Soomaali maaha oo ilmo cad oo qurux badan weeye. Wixii dhalay gabadhaa laga rabaa. Nin dhiig Soomaaliyeed ilmaha yar ile maaha. Run markaynu ka hadallo, ilmaha hadduu ninkani sidaas jirto, gabadhaa qof kastaba dhow dhiig baan rabnaa anagu, dhiig baan ku qanacnaa. Garacba ha ahaada hadduu rabo, meherka horeysa noqdo, laakiin dhiig baan ku qanacnaa annagu inuu wiilkaasi Soomaali yahay oo uu biriq dhalay. Hadduu biriq dhalay, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaya baa ku dhalo. Waa wiil Soomaaliyeed oo waa qaadanayna, magacna waa u samaynayna. Ilmuhuna haddaad u niyeysatid sharci Islaam ahaan, haddaad gabadha u niyeysatid inaad meherxad ugu tagtay ama aad meherba ugu tagtay, ilmuhu mar walba cilmadu sida ay tiraahdo iyo sharciga Islaamku waa xalaal. Laakiin ma waxaanu ka rabnaa oo xalaaleyn karaa waa in biyihiisi uu noqdo. Laakiin ilmahan ama meher ka hor ha ku dhasho ama iyuu ku dhalan, hadday ninku niyeysto ama gabadhu niyeysato, hadday gabadhu u niyeysato ninkani xalaal buu kugu tegey, ilmahaasi mar walba waa xalaal. Marka ilmaha yar isaga dhiiggaa unbaa ka xiga ee kiiskiisa, isaga halkaa inoo dhig. Laakiin wiilkan iyo gabadhan waa laba makhluud, waa laba khaniis. Soomaalina waxba uma aha. Fayuuskan iyo waxaa la raadinaya labada midna ma oga, akhriya adduuntoona ma oga. Daaha dabadiisaa kiiska laga maamulaya, ajandii lahaana waa laga gaadhay kiiskuna. Inaad waa intaa. Aad baan idiin salaamaya, nabadoonadana si kalan u salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, sii daa.
Inaan horta waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaydaanka laga laara nabiga ku sallay sala Allahu alayhi wasalam.
Allahu calayhi wasalam.
Inaan waxa weeye ninkii horta wuxuu naga buuxiyey dhagahayga, wuxuu ka buuxiyey khaniis iyo dhillo iyo futo, gebigayga waa waan dawakhrinayo dhagaha furka shan. Marka maarayaal, horta waan salaamay maarayaal. Niyo marka hore horta niyow qofku inuu hadal ku hadlaya war sadaqada ahaado oo wanaagsanaado ayaa fiican. Hadalka wanaagsana waa sadaqad, ma aha inaad iska hadasho, waayo malaa'ig baa garbahaaga saaran, waxaan waa lagaa qorayaa. Qof weyn baa tahay, mudakar baa tahay, carruur ma tihid. Ilaahay buu gala, ilaa maxaaramkii buu gala, waxyaaba dembi oo kabaa gaadhi karo.
Waaye, topiga ku soo noqo.
Ha, inaan waxa weeye ku soo noqday inaad horta dalka iyagaa meeshaas keenay, inagu maynaan keenin, adna maad keenin Cabdiraxmaan, inaadeer adna maan keenin, anna maan keenin, iyagaas keenay. Sida ay tahay haddana wanaag baa waxba laga shaqeeyaa oo qofkii inaad niyadda iyo qalbiga iyo qofka hadduu xitaa hadlay, ninka raggaa baa hadlay, ninka raggaa inuu aamusaaba ahayd siduu isaguba sheegayey ee gabadhu ha hadasho. Anigu waxaan eedda saarayaa ninka, gabadha waxba saari maayo. Mar walba isagaa rijaala, isagaa gabadha mas-uulka ahaa, isagaa ilmaha dhalay, isagaa haddii eebdida kaleedahay meeshaa yimi, isagaa doortay choicekan inuu horta media ka daba qaato gabadha maya haddii xataa hadashaba, waayo maanta waxba looma saarin haddaan hadli lahayn. Inadeer dumarka in wax saarno maaha, dumarku waa waxa weeye dunyadaada ka mid yihiin. Marka waxa wanaagsan waa in hadalka wanaagsan la fahmo. Hadalku waa sadaqade, laakiin laska hadlo maaha uno laska caytabo maaha uno ilaa xaramka Ilaahay la gala maaha. Inaad si wanaagsan baad u wadaan, laakiin inaad dee wixii jirana way jiraan, dee wixii kale ina dababasaba wanaagsan inaguna kusii wadno tiigaallo maaha. Aanu inaan suu dhaanno inaan cayd ma ficin inadeer ee bilaaska caynoon inadeer. Marka inaan waxa weeye inadeerow
Taada ku soco, ninkan iska daaya ra'yi baa.
Ninkaas waa hadlay, topigiisu ka hadlay, ku soco Khalid, noo soo celi.
Haa, inaad qabulooy waxaan ka hadlayaa sidaad sheegaysay ilmahaa yar horta gaalo u geen mayno, ilmaha gaalo loo geen maayo, dad muslimaa loo geenayaa. Waa in waa run oo qalbigaa laga dilay ilmaha, waan ku raacsanay qalbiloona anigu ilmaha qalbigaa ka dhimanaya. Waa sax haddii maamadu ay timi oo halkaa ay soo taagtay, wallahi anigu ma arag, laakiin sidaad sheegaysaan haddii ay timi oo halkaa ay timi oo ay waxyaabo khalada ku hadashay oo ay iska daba qaateen, in ilmahooda dad wanaagsan oo islaama loo dhiibo oo u koriyaa ayaa wanaagsan oo si aanu ilmaha qalbiga looga dilin. Waa saas uma aan ku raacsanay qalbi nuura ilaa anigaasaan ka yara cadhooday dee caydan waday raalliga adoo ka bax.
Waay, u dhib Hiil Qaran ha.
Waa horta waa mahadsantihiin horta Khaalid, waad mahadsantahay. Wiilkaas caytima inaa ku xigsado horta maba doonayninba, marka way noo hagaajiso, waad mahadsantahay walaalkeen. Okay, topic haddaan kusoo noqono, annagu waxaynu u hadlaynaa absolutely caruurta labadan qof ka dhexayso, weliba wiilka yar. Waynu ogsoonahnay inuu aabihiis uu yahay. Waxaan aniga xasuustaa gabadhaani wiilka marka ay kala tegayeen oo tafatiraya oo dhahay ma dhalin anigu, maxkamadda Inay isla kortay, isla koreen oo magaalada ay joogto councilkeeda inay fadhiyeen oo waraysi laga qaadaya. Oo horta anigu waaba yaabanahay dadkan caanka ah ee muxuu ahayd to magac isku yeelan ee meelaha ka dhigdhiglay ee laandheerayaasha ah, haddana ayaan daradu waxa waye nolosha inay ka dhacsan yihiin, weliba luqadda waddanka ay ku nool yihiin aysan garanayno loo turjumayo. Horta taas waa ayaan daro, waana waxay waxyaabaha aan ku arko TikToka, dadkan aan moodno inay dad wanaagsan ay yihiin oo dad waxba aana gelinbo. Okay, waxaan kusoo noqonaynaa aabahana cunugiisa wecel ka dhigay. Ana horta su-aal waxaa qabaaba, ilaa hadduu joogo qof yacni diinta yaqaano, cunuga haddii uu si publica u dafadiray oo dhahay anigu maan dhalin, waa wecel, dhiigayga ma ahan, banaankaasaan ka ahay, horta aabbo muu naqon karaa? DNA ga haddii laiska daayo, wuxa uu ku sameeyey iyo aqaabada oo ka marayso ama ay ka leeyihiin culummada Soomaaliyeed waa in la isweydiiyaa. Waxaa kaloo anigu u joogay maamadani maamo fiican ma aha, beebigana uma roono haddadaan hooyanimo aan ka hadlayo. Waayo wiilka yariiska maalin iyadoo live ka jirto miyamuug ama video ma wax iga hor imaaday iyadoo ku dhehayso aabaha biriq dheh. Yaa xasuusto? Yaa ila arkay?
Maxay tiri?
Aabaha biriq ku dheh.
Marka aabihii buu beri ku yidhi?
Ha, wiilka yar bay kaamirada ku qabatay.
Waan dhegaystay, anaa dhegaystay, wallaahi waa runtooda, billahi waa runteeda.
Marka ma waar ma dhihin ka taaya.
Alla walaal.
Waa run, waa run, waa.
Cabdiraxmaan soo yara eeg.
Waa run.
Haye.
Sax waa, ku soco, iyo qara ku soco.
Ahaayeen wax aanan garanayn, aana hadlaynin bay wallahi intay ku qabatay, hadda hoos dadka weydiiya soo wada qorayaa arkay, bay ku tiri ku odha aabbaha biriq baa tahay. Hadeeg anigu maalintaas waxbay si ka ahayn, ma balwaday gabadhu leedahay anigu garan maayo, laakiin taas way samaysay. Okay, asagana wuu sameeyey. Wuxuu yidhi kalay caruur aniga aan dhalay oo qaangaar ah baa igu dhaheen wiil annaga nala dhashtay oo walaalkeena ah oo la sheegayo ina adigu aad dhashay ayaa jiro, maxay inooga qarisay? Halkaabay sheekada uu ka bilaabay. Waxaynu leenahna marka labadan hadday isku soo noqdaan ay nuunahaasi isla korinayaan gurigooda dhexdooda, ilbaabkooda marka uu xiran yahay, waxa ay sameynayaan ayaa isweydiin leh ummadda Soomaaliyeed. Hadda public waxay ku sameeyeen iyo nuunahaasi wuxuu indhihiisa ku arki doono ama agtiisa lagu samayn doono ayaaynu is ognahnay. Waa wax yani aniga aan muujin aan samayn karo maskaxda diirista haddaan isticmaalo. Absolutely, anigu waxaan aaminsanahay nuunahaasi inuu u baadan yahay badbaado qaran, cid kale oo haystana ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa cunugaani qof badbaadiyo u doodo maaragtay inuu Ilaahay u sahlo oo laga dhex bixiyo ninkani naagtan wada majnuunka ah ama sarkhaarinta ama waxay sameeyaan ma ogi, maanka ka xanuunsan. Weliba ee mental healthiga waa in laga soo baaraa labadan qof ee sidaa iskugu galay. Laba qof oo wanaagsan oo waalidiin ee saa ma samayn karto. Wallahi waxyaabaha aana dhedheesha gelin waxaa waaye laba qof oo bini aadano waaweyn, Faaraxii Xalimo meesha ma marayso, ubadkiibaa meesha yaallo. Nuunahaasi, can you imagine waxaas hadduu beri oo maqlo wiil 20 jir ah oo haddana maqlay waxaad tahay wecel, aabbahaabaa ku dafitiray markii aad dhalatay? Ninkii gabadhii asaga uu qabay, hadday run ay tahay, wallahu mastan kuma xadgudbayno, miiska saarneyd ee ugu dhaqaajiye ee kadibna cunuga asaga oo dhala sida ay sheegayaan oo wecel ka dhigay. Dadkaasi ma galaan waalidnimada? Ma ka soo bixi karaan? Mise nuunahaani iqaab ayuu ku noolaan doonaa intii noloshiisa ka dhiman? Su-aalooyinka isweydiinayana waa kaa. Waxaa kaloo jiro afar shay oo aabbaha ragga ama ninka ragga inuu sameeyo ay tahay. Midi waa inuu role model caruurtiisa u noqdo, hadday xitaa xala dhashteen. Waa inuu hooyada u naxariistaa, waa inuu albaabka ka furaa, waa inuu yacni hortiisa ayna uuna ku buuqin ama uuna ku qayl ama hooyada uunasan canaanin ama labadooda ayna ku murmin. Ta kale waxay tahay ee labaad ee muhiimka ah, nuunahaasi yariiska ah ee mas-uul asiga uu ka yahay in uu yacni mar walbaba dareensiiyo "You are welcome", haddii uu keeno, dhunkado, naxariisto iyo waqti inuu la qaato, waqti siiyo maalinta oo dhashtay.
Hadda markuu soo aqliyaysa 3 sano already beebigaasi way ka luntay naxariista aabbaha iyo codkii aabbaha garan maayo. Hadda waxay dhahaysay weliba, yacni ninka aniga aan la socdo saaxiibkayga buu dhahaya aabbo. Hadda fiiri, wallahi caloosha ay gadooto, waxaas wax la dhegeysan kara ma lahan. Ta kale ee waxa weeye u daran nuunaha.
Haddaama ciduu dhihi lahaa, hadduna aaba dhihi.
Aabihiisa ma aha nin islaameed, qofkii nin ee ka raadinaya naxariis maxkamadda, qof asaga oona dhalin ayuu ka raadinaya aabanimo iyo naxariis. Hadda black babyga seriiska ah, haddaa dhinaca babygaas aan ka fiiriyo, soo xanuun ma aha asagoo aabihiisa joogo oo life ku dafadiray? Taa waa wax aad u xanuun badan. Okay, waxaa kaloo jiro haddaa cunuga aadan intaas aana siinin, weligiisa alihiisa kama soo kabsami doono, nabar bay ku noqonaysaa. So marka nuunaha inaan badbaadino waaba nagu qasabto, haddii kalena asaga camal ayay noo dhaleen maanta oo berina waxaas camal ku dhaqmi doono. Taa waa inaan ka hadalnaa. Waa mahadsantihiin.
Waay, shaashadda hala garaaca, shaashadda dabka saara.
Aniga hal su'aal qabaa.
Kulliga dawladda la qoraya la gaaray, Maxamedow.
Doctor qaado, doctor qaado.
Doctor Maahir baan u yar dhiibana, waay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Warqadaha ay qalmaanta diyaarsada horta niyow, Ilaahay subxaana watacaala tawfiiq.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoogu tuura, 50K ku gaadhsiiya, waa inaga istaagaya.
Ha, inaan malaa'ig iska wada dhignana waa laga fiican yahay. Niyow, aniga xalay barnaamijkaa waa daawaday, laba arrimoodba waa ka arkay. Horta Malyuun shalay maalinkii ay dhibaatadan ku dhacaysay ama ay doodaysay, qaylinaysay, qofka waa u qabanaa dhaho, ani waxaa u aqaana qofaan bini aadan ahayn. Hooyo xilligaa dhashay qalan, saygeedii ama ninkii ilmaha ka dhalay intuu usoo istaagay, maaragtay, social media usoo istaagay, uu aflagaadeynayo, maxaa u caytanta, maxaa u qaylisa, maxaa u yeeshay? Haddee waxaa u aqaanaa, maaragta, ani ahaan iska yayeeraa u aqaanaa. Tan labaad, Malyuun mu'adin ma ahan, imaam ma ahan. Waxay ku joogto social media waa naqaanaa, waxay mataqaanaa ka qabanaysana waa naqaanaa, qaabkay mataqaanaa u dhaqmaysana waa naqaanaa. Ayadoo saas ahayd oo maaragtay ciddii afka la soo gashay iska celinaysa, markii maanta iyadoo umula oo qaldan emotionkeeda dhan mataqaanaa ii sheeg iyo hormoneskeeda ay midba bari iyo koonfur iyo
Emotional distress waa, yes, doctor, you're right.
Depression haayo, in oo loo soo galo oo la aflagaadeeyo oo ubadkeedii wicil lagu tilmaamo oo ummadii dhan ay isku soo raacdo. Haddee niyow, ani ahaan waxaa leeyahay waxay samaysay 100% way ku saxneed. Wixii ka qaldamayna haddee xilli ay is ilaalin karta ama iscontroli karta kumaysan jirin. Wiilkan walaalkaa ii soo haray xal afkiisu ka xirtay, wuxuu yidhi qof xanuunsan.
In adigana naagtaada kugu samayso markaad ka khaldanto waxaasoo
Walaal, haddaaba usoo fadhiista ku samayso. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilkan walaalka ah wuxuu sameeyey, maaragtay, xalay wuxuu yidhi ani qof xanuunsan oo dawo qaata ah. Macnaa way duuban tahay body languagekiisa markaad fiiriso.
Daawo nooceeya?
Haddee Cabdiraxmaan ku laabo lifeka ama fiiri, wuxuu yidhi ani qof xanuunsan oo daweyn qaata ah. Waa afkiisa macnaha.
Maya, doctor wuxuu qataa mental disorder pills uu qaataa, mental disorder
Ma afkiisu ka sheegaba wax hadda aan ku xamanayo ama aan dhahayo.
Allahu akbar, waay.
Ama aan dhahayo, maaragtay, ii sheeg, way ahayd maahan. Afkiisu ka khirtay marka uu hadlayay iyo qaabka uu hadlayay, qofka u fiirsadana wuu arkayaa qofkan qof wax ka qaldan yihiin inay yihiin. Isku soo duuduub niyow, labadan qofood markay is aroosayeen social median ku baranay, markay kala tegayeen social median ku baranay. Inay maanta ku dhex heshiyaan aan raganima u aqaanaa. Ninkaa walaalka ah wixii ka dhacay wuu ka dhacay, wuu soo laabtay. Cid malaa'iga ma jirta, ma ogtahay? Raaligareen buu bixiyey cunugiisii. Boqolaal ilmo Soomaaliyeed baa inta la inkiray, ma dhalin la dhahay, berri markay dad noqdeen lasoo doontay. Cunugan Malyuun maanta waaba isagoo maasha Allah ilmo ah oo yaraa wuu aabihii wuxuu yidhi waan qaldamay. Waxaa qabaa marka nin siduu reerka u daweysan lahaa inuu u daweysto, siduu mataqaanaa cunugiisa maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu u raali garaysan lahaa uu u raali garaysto. Wabilaahi towfiiq. Maxaa soo haray? Ilmaha xaafadaha noo wada joogaan, dadka ilmaha maanta oo dhan mataqaanaa ii sheeg, daayada cunugan muu dhalay iyo muu yeelay, ilmaha xaafadaha noo wada joogaan. Ilmaha islaameed waxba muusan hadlaynin. Hooyadii iyo aabihii ewelba maykarey ahaayeen, iyagaa mayg isugu qaatay. Maxaa la rabaa? Totally xataa qofka markuu hadlaayo in cunugaas yar banaanka laga maro. Cunugaa yar waa cunug Soomaaliyeed, ilmaheenuu la mid yahay, cunug wax dalbaday maahan. Malyuun iyo ninkaa inay isqabeen markhaati baa ka nahay, afkooday nooga sheegeen, social media noo soo geli jireen. Ma fahmaysaa?
Sow ninku waaba nin cilaaja oo meesha dadka waalwaalan ka soo baxsado kinina qaata.
Waxaa ma fahmi haddana way new ani dad new geesiyaala u aqaanaa labadoodaba, because Cabdiraxmaan oo malaayiin baa intay meeshaan isla imaaday dhagaha naga wasaqeeyey oo aan shalay arooskooda naga casumin oo aan xalwadooda na siinin, waa horteenna isku furo isugu buuqay oo meel ay ku heshiiyeenna aanan aqoonin. Dadkaan nin waxaa u arkaanaa dad geesiyaala. Way soo baxeen, way noo soo laabteen, waa heshiimay dheheen. Ninkaana nin ragaa u aqaanaa.
Kuwo waxaa jira, doctor, saddexdii intay ka dhammaatay tii imika caruuro kale sii dhaldhalay oo saddexdii dalaaq intay ka dhamaadeen.
Yurub yaa isfuro, Yurub yaa isfuro.
Qurbaha maya, qurbaha bointyada nikaxa ma dhamaadaan ku socda, waxaas waa iska caadi, waa normal.
Niyow, arag, ayeeday baa dhimato, waa xanaaqsanaa, iyo hooyaday baa lug ka jabta, iyo adeerkay baa xabad lagu dhufto markay baasha iga dhacaysa maba joogin baa jirta mugta shiiqow anoo hurda iga fakata iyo waxaa Yurub waa iska caadiniyo. Yurub ragga waxaa u malaynaa maxay haystaan sagaal sanaad dalaaqay haystaan, maba dhamaataba, waa iska caadi. Dadaa shalay ogeyd aa dhex gashaa waxay ku leeyihiin waa may markaan furaayo hooyaday baa xanuunsanayd oo waa iga fakatay, dhib male. Marka new labadan qofood hadday isku soo laabanayaanne hadda anagu kalama celinayno. Wiil iyo aabihii iyo hooyadii isku soo laabanayaan, waxaan leenahay Ilahay isku kiin barakeeyo. Haddaysan isku soo laabanayninna haddee annagu iskuma soo celinayno, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhegihii ay naga wasaqeeyeen, xumaantii ay horteenna ku sheegeen, inay intay noo soo laabteen ayagoo dad walaalo ah horteenna haddana isku cafiyeen. Annaga taasaa muhiim noo ah.
Sideed u aragtaa, doctor, maadaama nin aad wax bartay oo aad doctor buuxa aad iminka aad tahay, odayadii islaamihii single motherkiina ay bateen, inay odayadoodii hore iska soo celiyaan oo ay guriga isla joogaan, oo ileen naagtuna nin bay u baahantay, ninkuna naage, guryihii la iswada cafiyo, naag walba ninkeedii soo ceshata, sideed u aragtaa, doctor?
Horta niyow, shan caruura ama lix caruur oo madaxii madow ninka kugu soo galaya caano inuu kaa cabo, mataqaanaa, ii sheeg, xogaaga yara ilmaha aa ku qaadanayso uu kula qaato unbuu raba, wax kale meeshaa ma hayo, ma fahmaysaa? Maxaa la dhihi jiray, haddiiba ya waa wanaagsan tahay ilmaha iyo aabood in la isku haayo. Ani saasaa qabaa, ilmaha iyo aabood ha la isku haayo, ha la isku soo celiyo, ha la isku ilaaliyo. Meeshaa guriga uu kaaga soo kakacaya ilmaha madaxiisa madow ay arkayaan baa wax weyn mataqaana kugu filan. Marka ha cafallahu camaa salaf, wixii dhacay way dhaceen, waa kaasa. Walaal baa wuxuu dhahay dawo ma qaato. Walaal asagaa afkiisa ka sheegay, waxaan aniga mataqaana ii sheeg walaalkay aan ku caynayo ama aan ku aflagaadeynayo ma lahan, laakiin waxay ahaataba waxaan qirsanahay inuu nin raga rijaala qaladkiisa qirtay naqday. Maxaa la ii sheeg, kullu ibni aadam khadaa'uun wa khayr alkhadaa'uun attawaabuun. Inuu meeshaa soo fadhiistay uu dhahay walaalayaal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa qaldamay wiilkaygii, waa ku qaldamay, gabadhaydii hore waa ku qaldamay. Antaas rijaalnima u aqaanaa, taas rijaalnima u aqaanaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ka cafiye wixii uu dembi u galay. Hadda wiilkana wuu weynaanaa, nin ragu naqanaa. Arrinta waxaa kusoo dhameynaa, Cabdiraxmaan oo talaa kusoo dhameynaa, dadka westernka ilmaha ku dhalay, ama ha naqato Maraykan ha naqato, ama Australia ha naqato, ama Yurub ha naqato, ilmahan aan dhalayno ee qurbaha aan ku dhalayno innaga maahan. Ilmihii dhulka Soomaaliyeed ku dhalanayay oo lagu barbaarinayay waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gar maahan. Waa ilmo jirka annaga nooga eg, laakiin softwareka ku jiro wallahi waa software kale. Maanta Cabdiraxmaan oo u fiirso deegaanada aan degannahay, me aaggaa degan tahay fiiri, waxaa arkaysaa aabbo Soomaaliyeed 70gii ama mataqaanaa 60gii ku jiro, qol mugdi ah kasoo dhexbaxayo, 4 mitir keligiis joogo, masaajidkuu tagaa, meelaha odayaashu tagaa, wuu soo naqana. Carruurtiisa waxaa laga inay deegaanada degan yihiin, waxaa laga yaaba inay meel la joogaan. Maxaa yeelay shalay buu dayacay. Wallaahi ilmahan qurbaha lagu dhalayo meeshaa dhigtay ku dhigayaan. Waxba mataqaanaa ilmihii maxaa la dhahaa ii sheeg, ilmihii maxaa la dhahaa ii sheeg, qurbaha ee Soomaaliya inta lagu soo dhalo la dhibaateynayay, laga dhaqaaqayay, wixii la doona lagu samaynayo oo berrita loo soo naqanayo, la dhahayo maaragtay ee anaa dhalay waalidka, ma jirto waxaas. Meeshaa ka xiratay ka xiranayaan. So ninka maanta meesha inuu kusii noolaada rabo, ilmo inuu ku dhalo rabo, waniyow ama waxaaga dharkaaga ku hayso ama koolkoolso, si wanaagsan u korso. Waayo wax ka xun male maanta adoo 60 jira ama 50 jira ubadkaagii oo meel kula degan oo aan ku daryeelaynin oo aan waxba kaa gelin oo aan banaankaa kaa marin. Nin walba iyo naag walba oo qurbahan ilmo ku dayacana, wallaahi nolol silac baa idin sugaaya. Haddaa idin sheega, nolol silac baa idin sugaaya, because ilmahan darisna kuuma waaninayaan, maxaa la dhahaa ii sheeg, macallin dugsi kuuma waaninaayo, qof kuu waaninaayo maaha. Bartaa dhigtayna ku dhigayaan. Odayaashan hadda meelaha laga shaqeeyo Soomaalida inta badan ay ka shaqeeyaan ee waayeelada lagu hayo, wallaahi bartaa baa laydinku hayn.